Dadka Soomaaliyeed lama rabo in bitiri beena ama jibsi beena lagu geliyo wax la dhaho nationalism ama iridism. Waxaan ka wadaa Soomaaliya inta la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay, 1-dii Juulaay 1960-kii ayay waxay qaadatay political sovereignty, madax bannaani siyaasaday qaadatay. Dowladay ahayd ayadaa loogu talagalay inay isdifaacdo. 1991-dii, nasiib darro, ee xukunkii militariga markuu burburay ee ay Soomaaliya ay dowlad noqon weysay, 92-dii Golaha Amniga Adduunyada ayaa shiray. Markuu shiray wuxuu ka soo saaray qodob ka soo saaray ama qodobo ka soo saaray. Qodobka koowaad wuxuu dhahay Somali territory integrity intact, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Waxaan u malinayaa waxay hadda marayaan taqriiban ilaa 100 iyo dheeraad resolution ayaa ka soo baxday. Dhammaantood waxaa la refer gareeyaa ama la sheegaa resolutionkaas aan u malinaya 712 ama 13 inuu ahaa u malinayaa ayaa lagu sheegaa oo dhahaa kaasaa la refer garaynaya oo until today qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, ama meesha aan ka dhahno waa muqadas. Soomaaliyana waa cabiran tahay, dhulkeedana cid qaadan karta ma jirto. Waxaana saas loo yeelay maadaama aynan Soomaaliya ayadu isdifaaci karin, nidaamka duwaliga ama international systemka ayaa Soomaaliya difaacaya. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa jira wadamada markii ay xuduud oo physical contact ah ay leeyihiin, sida Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, xeeray leedahay. Waxaa xeerku wuxuu yahay, adigu haddii aad Soomaaliya tahay, xuduud waxaad la leedahay Kenya 680 kilomitr, Itoobiyana waxaad la leedahay 1600 oo kilomitr, Jabuutina waxaad la leedahay 58 kilomitr. Dhinaca adigu aad Soomaaliya xuduudda ka degan tahay haddii aadan ilaali karin oo ciidamo aad leedahay aysan joogin, dhinaca kale xaq wuxuu leeyahay, haddii ay suurtagal tahay inay dhinaca kale dhibaata uga timaado, inuu soo galo oo cidda dhibaysa oo la dagaalamo. Waxaan ka wadaa macnaha Maya, waxaan ka rabaa dadka
Hadda laakiin waxaan ka hadlaynaa Quraanka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa siyaasad.
Maya, siyaasadda Maya, dadka waxaan rabaa xiriirka caalamiga, maadaama aan specialist aan ku ahay, dadka Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan oo laga daayo marin habaabinta iyo kicinta beenta ah.
Iyo dareen.
Dalka Soomaaliya, inta Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aqoonsan yahay, lama taaban karo, taaka ka midana cid farageli karta ma jirto. Laakiin inagoo Soomaaliya ah oo dadka Soomaaliya ah waxaan ku fail garownay inaan dhisanno qaran aan ku difaacano territory integritygeena. Marka dadka lama rabo in wax beena iyo huuhaa lagu marin habaabiyo. Usoo laabataada, marka shaki waa imaan kara in madax joogta meeshaas inay madax kale oo Kenyaati ah ama xataa kuwo kale oon Kenyaati ahayn oo dee haddiiba noo haddaba waxaa noo joogtay, mogtahay, madax dhehaysa ama hore u tiri Nairobi markay joogeen safaaradaha aan la kulmo haynaa. Marka inay kuwo kaleeto sidii jidkaas sunnadaas ku socda oo ayaguna safaaradaha la kulmaya inay Nairobi joogaan waa suurtagal. Marka arrinkaas aniga ah waxaan la qabaa wasiirkaan la qabaa. I feel worry about it because ma rabo dalkayga in inta loo showro hoos wax laga gato. Laakiin hal xabaan laakiin aaminsanahay waxay tahay guji xaggii loo dhahay wax oo kilkila geliyo waa ka weyn tahay. Soomaaliya waa ka weyn tahay wax nin campaign ku jira lagala heshii karo. Waxa noo dhiman waxa waaye oo keliya aniga iyo Kenya baddaan isku haynaa. Badda idana kayskeena waa qaadnay, maxkamaddaan na geynay. Maxkamadaas caalamkana waxay ku shaqaysaa xeer caalami ku shaqaysaa. Aniga waxaa nagala rabaa haddaan nahay Soomaali inaan waxayna aan difaacano. Aniga iyo Kenyana, Kenya meeshay ku alaysaa, anigana meeshaan ku alaynaa. Lama rabo dirisnimadeena iyo masaalixda istaraatiijiga ee naga dhexaysana waa shay, badda aan isku haynana waa shay. Nimankan siyaasiyiinta ee campaignada ku jiray ama ku jiri jiray ee Kenya intay tagaan Nairobi safaaradaha iyo dhulkaas ka qaraabta oo campaignka samaynaya oo dabcan siyaasado iyo warbixino gudbinayna waa shay. Lama rabo in laysku qaldo. Kenya meeshaasay deganaanaysaa, annaga intaan deganaanaynaa. Wixii naga dhexeeya dhul baddaan ku kala baxaynaa. Dhulkeenna caadigaana Kenya ma taaban karto, xuduud caalamiyahaan leenahay. Dadka lama rabo in la qaldo, waa inay wuxuu ahaadaan clear cut, laannu meeshaan saan kuu sheegay xagga iyo xaggaba waxaa la rabaa in dad in laga sameeyo ganacsi siyaasadeed.
Ama waxaa nolon soo xawlow hayaa Addis Ababaa nagala xawlaa, waxaa nolol xawlow hayaa Nairobi, oo macnaha cadaawadii iyo iska dhacsha iyo soo baxa iyo dhulkeena la qaadaha iyo huuhaadi nolol akhri jiray. Mid kamid mid oo iyadoo kale ah in nolol akhriya ma ogolin. Misleading ama marin habaabin dadka Soomaalida ee masaakiinta lagu samayn karo. Intaas waxaa dheeriya Kenyaatigu qawaaninta caalamiga waa inay ilaaliyaan, waana ku qasban yihiin. Annagana hadday qaran ahaan nagu soo xadgudbaan oo inta ay mudan yihiin ka bacdi kusoo xadgudbaan, waxaa la rabaa si dowladnimo ah inaan u qaabilnay. Lama rabo inaan ilmaha iyo dumarka iyo carruurta iyo waxmagaratada iyo media iyo propaganda inaan kicino oo aan inta afar 50 askari ku qaadno, diyaarad aan ku qaadno, xuduudda aan geyna, aan dhahno ciidankaa la geeyey, xuduud beenaadka la geeyey. Waxaas waa maran habaabin iyo huhaa iyo beenbeen. Dadkana lama maran habaabi karo, xaqiiqadan in la macamultamay.